Dagaalkii ka socday jasiiradda Yemen ku taalla ee la yidhaahdo Socotra ayaa joogsaday kadib markii heshiis ay wada gaadheen xulafada uu Sacuudigu dabada ka wado iyo kuwa uu Imaaraadku taageero ee gooni ugoosatada koonfurta Yemen. Heshiiskan lagu qaboojinayo xaaladda ayaa lagu dhawaaqay xilli dambe maalintii Jimcihii, kadib markii garab hubaysan oo ka mid ah golaha ku-meelgaadhka ah ee koonfurtu ay kula dagaalameen gacan ku haynta caasimadda gobolka Hadibo ee Socotra ciidamo daacad u ah madaxweynaha caalamku aqoonsan yahay ee dalkaasi Yemen, Cabdurabbu Mansuur Haadi. Waxay ahayd mar sii horraysay markii barasaabka Socotra uu telefishanka qaranka u sheegay in ciidamadiisa ay foodda isdareen kuwa gooni ugoosatada, halkaasi oo ay ku jebiyeen. Labadan ciidan ee dagaalkii iskaga hor yimi ayaa hore xulafo u ahaa, kuwaasi oo si wada jira ula dagaalamayey kooxda Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ka dagaalanta sannadkii 2014-kii, kuwaasi oo ku midaysnaa isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ugu cadcadaayeen ka hor intii aanay kala jabin. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka Saab.